War maanta tala xumaa meesha ka jirtee, Muuse ka qabta kursigan, Muuse ka qabta kursigan, oo kursiga Muuse deg deg uga qabta, oo Saleebaan deg deg kursiga uga qabta. Kaahinow, Maxamed Kaahinow, ma Ilaahay miyaanad arkaynin? Ma Habar Jeclo, ma cadowtinimaad u qabta? Waa maxay Habar Jeclaan dabka saaraya? Markaa Garxajis ma dagaalamayo, oo Habar Awal ma dagaalamayso, oo Ayuub ma dagaalamayo, oo Arab ma dagaalamayo, oo reer Isxaaq ma hayo. Muuse reerkooda ma maqlayo, Muuse culimo ma maqlayo, Muuse tala ma qaadanayo, Muuse dalkii iyo dadkiina dab buu ku qabtay. Laakiin maanta annagoo nalalaynayo inay Garxajis annaga oo og xabadi nagu socoto inay nagu daawadaan ma fiicna. Habar Awalna inay khaayinimada intay iska dayso ay tidhaahdo waan soo socda, de kamaanu gudanin abaal. Rag meesha keena, oo ciidan keena, oo hub keena, oo quwad wada keena, oo reer Sheekh Isxaaqow, dee saddexdaa oday ee waaweyn maahe, Isaaq waa sideed nina, sideedda ninoo meesha iskeena oo Ilaahay ka baqda. Dhibaatada ugu weyn maanta ee halkaa ka socota, ninkaas madaxweynaha aynu ka dhiganay, aynu dooranay, ayaa ina ka mas-uula. Markaa Habar Jeclooy, dalkan Muuse horta ha laga qabto. Muuse waa la arkaa khaldaadka faraha badan leh uu Muuse ina geliyey. Dabkaa maanta halkaa ka furan Muuse isagaa inagu furay. Muuse Dhulbahanto fogeyntiisa halkaa inay gaadhaan isagaa inagu sameeyey. Markaa reerka Habar Jeclo waan la hadlayaa. Dhibaatada ugu weyn maanta ee halkaa ka socota, ninkaas madaxweynaha aynu ka dhiganay, aynu dooranay, ayaa ina ka mas-uula. Markaa Habar Jeclooy, dalkan Muuse horta ha laga qabto. Number one, madaxweynuhu, ninku leaderku hadduu kaa xun yahay, dalku kuuma hagaagayo, kuuma hagaagayo. Muuse reerkooda ma maqlayo, Muuse culimo ma maqlayo, Muuse tala ma qaadanayo, Muuse dalkii iyo dadkiina dab buu ku qabtay. Hadday dhaqaalo tahay, hadday horumar tahay, hadday caqli tahay, Muuse dalka, Habar Jeclay, waa inaad ka qabataan. Dadkiina madaxuu isu geliyayoo waa kuwa isudhan. Marka Muuse ha laga qabto dalka. Midna waxaan odhanayaa odayga weyn ee adeerkaya, Ilaahay ha sharfee, Saleebaanna maanta guurtida waxaa loo guurtidu ay tahay inay dadka kala badbaadisa bay tahay. Maanta Saleebaan da ayuu joogaa, waa 90 something. Waktigii tale uu talinayay ma joogo, waktigii la haynayay, la keergaraynayay ayuu joogaa. Saleebaanna, Habar Jecloy, kursiga waa inaad laga dejiyaa Saleebaan, waayo marka ay dhibaato iyo madaxgal iyo siyaasad ay sukeen qabsadaan raggani, waxaynu ku carari jirnay guurtida inay kala badbaadiso. Saleebaan waa qof kursiga uu Muuse uu ku adeegsanayo, dadkii reer Sheekh Isxaaqna waa kala dilaya. Tala xumana meesha waa jirtaa. Maanta dagaal Daaroodna, Habar Jeclo, way nagu filan tahay. Maanta cadaab iyo cidhiidhiskii ifka ayayna geliyey Muuse iyo Saleebaan. Waa inay labadaba, Muusena waa inaa laga tashtaa, Saleebaanna waa inaa laga tashtaa. Anigu saasaan odhanayaa, Naadiya, may fahante? War dalka dadka inta caqliga lahow kaca. War reer Sheekh Isxaaqow, war reer Sheekh Isxaaqow, dad baa tihiin. War dad majeeran jiran baa tihiin. War Muuse iska qabta, war Saleebaan talo xumadiisa iska qabta, war dadka isu soo dhaweeya, war midnimadiina ka shaqeeya. War ininkiibaa is haysta oo iskula jira, annagiina waa lana marinaya dagaal Daarood baa halkan dagaalka nagu marinaya. War heedhe, sidan si maaha. Maanta aniga damiirkayga ooyaya, qalbadaydaa ooyeysa, gabadh Habar Jeclaanahay. Maanta waxaan arkaa maxaaba nastaaba, gurigii gudahana kuma nasan karo, reerkayga iyagiibaaba is haysta oo madaxa iskula jira oo Muuse iyo Saleebaan isu geliyeen. Frontkiina anigii baa lay cunayaayoo layma soo gurmanayo, oo raggaygii baa la dhamaynaya, oo guryahaygii iyo daarahaygii baa la burburinaya. War maanta tala xumaa meesha ka jirtee, Muuse ka qabta kursigan, Muuse ka qabta kursigan, oo kursiga Muuse deg deg uga qabta, oo Saleebaan deg deg kursiga uga qabta. Muuse iyo Saleebaan, Saleebaan waa da maanta waqtigu taliya maaha care waqtiga noqon qof kaloo kale waa da. He cannot make a decision, decision keligii ma qaadan karoba Muuse. Saleebaan ka qabta, ka qabta, dalka badbaadiya. War dalka u kaca, war dalka u kaca, rag iyo dumar oo dalka ka kaca. War dumarkow kaca, war dumarow kaca, raggeeni waynu aragnaaye. War ma xageenu u qaxna? War caruur baan aha markaan qaxay. War caruurta ha qaxinina, war yaynu baabi'in.
War hayna baabiina talaxumadaasi, hayna baabiina, aan iska qabano talaxumada halkay ka socoto. Mid kalena waxaan odhanayaa adeerkay Maxamed Kaahin, isagaa dad iigu xiga runtii adeeraday. Adeerkay, dagaalka Daarood ma Habar Jeclaad ku marsiinaysaa, ku marinaysaa? Caqligaaga iyo taladaadu ma taasaa? Garxajis ma dagaalamayo, oo Habar Awal ma dagaalamayso, oo Ayuub ma dagaalamayo, oo Arab ma dagaalamayo, oo reer Isxaaq ma hayo. Kaahinow, Maxamed Kaahinow, ma Ilaahay miyaanad arkaynin? Ma Habar Jeclo ma cadowtinimaad u qabta? Waa maxay Habar Jeclaan dabka saaraya markaa? Maxaa yaa dagaalamaya? Ilaa Habar Jecluun baa dagaalamaysa. Ummadii Habar Jeclaa la baabiinayaaye oo dhaawaceedii la qabqabsanayaaye oo laga imanayaaye. Ma Maxamed Kaahinow, ma talaa taasi Habar Jeclo in la mariyo marka miya? Damiirka kugu jiray dadnimada xaggay kaa tagtay? Habar Jeclo nacaymkani waa maxay? Rag kale lama hayo. Reer Shixi Saxaaq ma dagaalamayaan dee. Habar Jeclana anagu ma marinayno inamadayada iyo raggayaga. Maxaad nooga marinaysaa? Naga marinin. Waxa aniga maanta i kalifay, wallaahi maan jeclayn inaan hadle, waxa i kalifay waa dhiiggay, dhiiggaa igu jira. Wallaahi dhiiggayga maanta waxaan arkay iyo oohinta maxaa aan arkay. War heedhe, dagaalkan ma laynagulama jira e, inaguna jaarkeena iyanu siseegin. Xaaladaha noo muuqda haddaanu nahay dadka qurba jooga ah, wadankii waxaa ka socda wallaahi waa murugo, waa qalbi jab, waa wax lala yaabo, masiibo weyn baa ka socota sida laysula dhaqmayo. Runtii anigu waxaan kasoo dhahay beeshaas weyn ee Habar Jeclaana kasoo jeedaa, ee maanta dagaalku ku furan yahay, ee maanta dhulkoodii la gubayo, ee maanta reer miyigoodii la qabqabsanayo, ee maanta hablahoodii la qabsanayo, ee maanta dhibaato weyni ku socoto. Maadaamay dhibaatadaasi ku socoto, anigu gabadh islaamaan ahay, waxaan nasteexada islaamka ayaan ka danaynayaa. Ilaahay horta labadoodaba ha kala qaboojiyo. Inamada Dhulbahantee dhimanaya iyo inamada Habar Jeclee dhimanaya, wallaahi runtii waxaa ka fiican in la badbaadiyo. Oo hadday caqligu in yarna ummadeenna Somaliland shaqaynayso, Xabashi baa inagu soo socotee aa u badbaadsataan oo dhulkiina iyo dekadihiina qaadanaysa oo afkooda ka yidhi. War geesiga Dhulbahante iyo geesiga Habar Jeclo lagama maarmo. Runtaan inii sheegayaaye, wallaahi bilaahi inaa badbaadisaan raggaa yaryar ee ubaxa ah ee geesiyada ah, inaa iyagii maanta laysku dilo waa khalad. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa dega, isagaana leh. Habar Jeclona dhulkay degto iyadaa leh. Maanta cidna dhul kama muquunin karayso. Dhulbahantana ma dhammaanayo, Habar Jeclona ma dhammaanayso. War ragga waaweynow, anigu siyaasiyiinta waan ka quustay, rajo ma leh. Ilaahay bay hortegayaan maalinta mowlqiyaamaha. Ilaahay baana calaamooyinkooda marsiinaya ifka iyo adduunkaba way ku mari doonaan. War siyaasiyiinta lama hadlayo, war culimadaan la hadlaya, war ragga caqligaan la hadlaya, war ragga Ilaahay ka baqayaan la hadlaya, war ragga xilka Ilaahay saaray ayaan la hadlayaa ee wax kala garanaya. War ummaddaa nasteexa dhex dhiga. Annagu maanta dhulkayaga inaan difaacno waan ku khasbannahay haddaanu nahay beesha Habar Jeclo. Habar Jeclooy, meel walba aad joogtid waa inaad faranka iska xaadirisaan oo horta difaacda dhulkaaga. Dhulbahantana Ilaahay ka baqdo, ha ku duulina, yeedu jabine. Ilaahay waa ummad islaame eh, ha ku duulina, laakiin dhulkiina difaacda. Midna waxaan odhanayaa reer Shixisaxaaq, maanta reer Shixisaxaaq inagoo layna cunayo oo Daarood oo dhan Dhulbahanta ila meesha kama dagaalamayo, waa beene, waa been. Macaa Harti kama dagaalamayso, waxaa ka dagaalamaya Daarood oo dhan. Ogaadeen baa saa usoo qulqulaya Buuhoodle oo la keenay oo Buuhoodle joogta, oo maanta beeshaydii sidaas hubkii adduunka oo dhan saa ugu hor fadhida, iyo saanadii Daarood oo dhan baa la hor keenay, iyo quwadii Daarood baa Habar Jeclo maanta hor fadhida. Habar Jeclo, shirka aad maanta ku tashateen gobolka Togdheer, Habar Jeclo taladeeda oo qura inta eegtaan, nasteexadeeda eegta. Maanta Daarood oo qura keligeen miyaynu babacdhigi karayna? Reer Shixisaxaaq maanta ninna wuxuu yidhi kursi baa iga maqan, ninna wuxuu yidhi waan soo socdaa. Intuu inoo keenay raashin ayaad moodaa inuu Maraykan ka soo socdo, oo raashinka markuu keenay wuu ina soo gaadhaya. Maanta rag lama hayo iyo saanad lama hayo iyo dagaal lama, ciidan lama hayo. War xoog baa loo baahan yahay haddaad dad la dagaalamaysaan. Dagaalka waa laynagaga baxay, intaa dab laynagu qabtay ayaa laynagaga baxay. Ee ummadeenna aynu badbaadsano.
Oo caruurta Habar Jeclo ee ku dhimanaya jiida hore, ragga yaryar ee iyagoo dhaawaca gaari la-aan laga soo cararayo, war aynu badbaadino oo caqligu ha shaqeeyo oo ha Dhulbahanta nabad hadday rabaanna waa la arki. Inkastoo ii muuqato ficilkooda iyo nabadda ay ku dhawaaqayaan islahayn oo khaayinimo ay wadaanna, war Ilaahay ininkuna Daaroodow ka baqda oo dhul baa lahaydeen shalayto, dhulkayagii baanu joognaaye aanu rabnaaye, waa haysataane naga jooga oo aynu kala badbaadno. Ilaan ma dhammaynaysaan Habar Jeclo, waa hubtaane, waa hubtaan Habar Jeclo, walle iyo biley baana aydu dhammaynayn, annaguna aanu Daarood dhammaynayn. War ummadda kala badbaadsha ragow. War ragga dagaalka isku hurinayowna, wax allaale waxay faa'iida soo wado dagaal ma jirto. Shirka beesha Habar Jeclo maanta Ilaahay waxaan ka baryaya, Ilaahay Raxmaanka Raxiimka ah ayaan ka rabaya talo fiican inay kasoo baxdo, talo wax ku oola inay kasoo baxdo, talo siyaasad inaanay kasoo bixin, talo ummadda Habar Jeclo iyo dadka degaankooda ah inay kasoo saaraan baan rabaa. Talo siyaasad ma rabo, talo waxaan rabaa ummadda naxariisa, ummadda Habar Jeclo badbaadinaysa, dadkooda badbaadinaysa, degaankooda badbaadinaysa inay kasoo saaraan. Taasi number one inay kasoo baxdaanu rabnaa. Dhulkayaga inaanu difaacano oonu ku dhimano ilaa ninka Habar Jeclo ugu dhammaanayo, ugu dambeyn dhimanayo iyo dumarba, waa inaan dhulkayaga waanu ku mitidayna haddaan nahay Habar Jeclo. Taa kana maba ogolin inaanu dad naga qaadaan. Nabadna waanu jecelnahay oo Dhulbahanto iyo Daaroodba inaan nabad kula noolaano, laakiin iyagu afkana waxbay ka leeyihiin, ficilkooduna wax kalay samaynayaan. Afkii waxay ka leeyihiin waa nabad bay ku dhawaaqayeen Dhulbahante iyo Daaroodba, haddana ficilkoodii dad dab dhulkiibay gubayaan oo dadkiibay khafaashanayaan oo gaariyo dadkii tuulooyinkiibay technical kusoo gelayaan iyo hub. Marka labadii isma laha. Marka Daaroodow, adduunyadan waa laga tegayaa, ficilkiina iyo afkiina waa inuu isku mid ahaadaa. Ilmaha Ilaahay ka baqda, Islaam baynu nahay, isku dhammaanaynaa. Annagana nama dhammaynaysaan, ininkana nama dhammaynayno. Runtan inii sheegay, nama dhammaynaysaane. War nabad iniga run ay tahay, Dhulbahanta ku baaq, Dhulbahanta nabad runa ku baaq. Annaguna nabadda runta waa inila qaadanaynaa haddaa aan aragno wax runa, laakiin nooma muuqato. Maanta waxaa noo muuqataa dagaal iyo difaac, dagaal iyo difaac inaan ahaano, dhulkayaga anagu ilaashano. Dagaalkaasi Daaroodoo maaha Dhulbahantoo qura. Ilaahay ka baqda, indhihiina inii macalina. Ilaa maalintii uu dowladda Somaliland lala dagaalamayay, iyagaa kamaradaha iska soo duubayay, iyagaa magacyadoodii iyo qabiiladoodii iyo dee aanu kala garanaynin iyagaa sheegayay, iyagaa sida gurmadka ilaa Ogaadeen baa laga yimi, ilaa Warsangeli waa maraya, ilaa Dhulbahanta waa maraya, ilaa Harti oo dhan waa maraysa. Imikana Buuhoodle ragga ugu badan ee ka dagaalamaya Buuhoodle waa nimanka Ogaadeen. Intaasoo gaari oo technical ay keeneen Ogaadeen, ay duleyd keeneen, oo weliba beeshayadii saa u dul degan iyo maantidayadii. Isaaqna Hargeysa iyo Berbera iyo Burco ayuu shaaha ku cabaya, uu isleeyahay Habar Jeclaa dee uu ku daawanaya. Midna kursibaa, kursigii xaq bay uleeyihiin Garxajis kursiga oo Ilaahay ha siiyo oo annaguna waan siinaynaaye, laakiin maanta annagoo nalalaynayo inay Garxajis annaga oo og xabadi nagu socoto inay nagu daawadaan ma fiicna. Habar Awalna inay khaayinimada intay iska dayso ay tidhaahdo waan soo socda, dee kamaanu gudanin abaal, waanu soo socnaa, raashinkii waa keenteen, inteebay nagu qaadanaysaa cesho aad ragga soo wadaan? Waa wadadii aad hore u marteen unbaad u maraysaane. Rag meesha keena oo ciidan keena oo hub keena oo quwad wada keena oo reer Shixisaxaaqow dee saddexdaa oday ee waaweyn maahe, Isaaq waa sideed nina, sideedda ninoo meesha iskeena oo Ilaahay ka baqda. Annagu uma babac dhigi karayno Daaroodoo dhan, annagu waa ku filnay Hartiba haddaan nahay Habar Jeclo, laakiin Harti meesha ma maraysa, waa Daarood. Markaanu in laynaba oo ayna laayaanba in kalaa lasoo la keenaya, marka in laynaba in kala laaya in kalaa la keenaya. War Ilaahay ka baqdo, meesha ka kaca, ama sidani si maahe e isdhiiba. Reer Shixisaxaaqow, isdhiiba oo beenta naga daaya, anagu maaweelinaysaan raggana. Habar Jeclana halkaa kuma dhammaanayso. Cadaalad maaha, caqlina maaha. Ama dadka wada isdifaaca ama dadka isdhiiba oo Daarood isu dhiiba markaas.